Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, xogayaha guud Cabdilfataax Xasan Afrax iyo musharax madaxweyne Galmudug Cabdulqaadir Cabdulaahi Diiriye ee xisbiga Sincad. Wasiire ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo maamulka gobolka Galgaduud, mas-uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wafdiga. Wafdiga ayaa intaasi kadib waxaa loo sameeyey kulan ballaaran oo soo dhoweyn ah, iyadoo markaasi dadka reer Galmudug ay muujiyeen sida weyn ay ula dhacsan yihiin siyaasadda Sincad. Goobta kulanka soo dhoweynta uu ka dhacay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Sincad Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo dadyow kale, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey xisbiga Sincad.
Galmudug waa hadashay, Dhuusamareeb waa hadashay, waxay tiri waxaanu nahay Sincad.
Galmudug oon la kala xigin, Galmudug oo la wada leeyahay, Galmudug oo idin sugaysa, Galmudug ood markhaati ka ahaydeen bulshadii caasimaddu. Ma ogtahay meel kaste waxay leedahay irid laga galo. Iriddii Galmudug laga gelayay waxay ahayd caasimadda. Waadna ogeydeen siday maanta idiin soo dhaweysay, waadna arki doontaan baryaha aad nala joogtaan insha Allahu bilkariim sida idiin soo dhaweyso. Waxaan leenahay soo dhowaada mudanayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug.
Waxay ahayd sharaf iyo maamuus aada u qiimo badan, taasoo na tusaysay inaan nimiday guri gabeed. Waa mahadsantihiin aan leenahay reer Dhuusamareeb. Qodobka kaloo ku xiga wax waaye, annagu maantaan nimiday, waxaan awooddeenoo dhan halkaan u keennay inay suurto gasho dhacdo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, muhiim weyn u ah oo nolosha ummaddan bedeli doonta, oo ah doorashada qof iyo codka ah oo toos dadku u dooranayaan madaxdooda, xisbiyana lagu galayo. Dhacdadaasi inaan taariikhda qoraysa aan goobjoog ka ahaano insha Allahu tacaala. War badan maanta ma jiro. Waxaan u mahad celinaynaa dadkiina soo dhoweeyey. Waxaa dhici doonta in insha Allahu tacaala waqtiyada nagu soo aadan oo dhow aan qabanno xafladdii weyneed ee urur siyaasadeedka Sincad ay u qabanayeen reer Galmudug.
Noqon meelaysa lahayn. Waxaan rabaa inaan mar kale dhaho aad iyo aad baa u mahadsan tihiin gudoomiye Jabiye iyo raggiisaba, sida xooggale, muggale oo miisaanka leh ay u soo doorteen inay Galmudug ka dhigtaan socdaalkooda koowaad oo isku soo wada raaceen. Taasna waxaan rabnaa muhiimadda ay siiyeen, annaguna abaalkeeda in la siiyo ayaan rabnaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waana mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, idinkuna hambalyeynaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan oo aad noo soo dhaweyseen, oo aan runtii loo kala harin, oo runtii uu ugu horeeyo maamulka, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna sihayaha madaxweynaha ee Galmudug, gobolka, degmada, wasiirada iyo shicib weynaha, oo runtii ay ugu horeeyaan in taageerayaasha tirada badan ee xisbiga ama ururka Sincad. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan iyo qiimaha badan oo aad noo soo dhaweyseen. Waxay maanta waxaan leenahay Galmudug waa hadashay, Dhuusamareeb waa hadashay, waxay tiri waxaanu nahay Sincad. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidii la sheegay, maanta waa maalin weyn oo runtii annaga qiimo iyo qaayo badan noogu fadhida. Aan dareennay magaalada tani waxay u taagan tahay oo ah inay tahay xuduntii ummadda Soomaaliyeed, magaalo la wada degan yahay, ummadda Soomaaliyeed wada degan tahay, runtii ay ka muuqato qiimaha ay u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#, dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuclan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro Send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji Send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.